Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa qasil. Qasil ayaan sameysanayay. Marka waxaan dhahay walaalahaagana uga faa'iidee. Qasilka faa'iidada uu timaha u leeyahay inta laguma soo koobi karo. Timahaaga haddii ay yihiin timo yar, wuxuu kaaga dhigayaa timo badan oo kuu bixinayaa, kaala arag ayuu kaaga dhigayaa. Timaha si degdeg ah ayuu weliba u bixiyaa. Cilaan waa ku qasani kartaa haddii aad jeceshahay. Marka sidaa ujeedeenba, meeshaas waxaa ku jarjartay basal, macal qashinkeeda xitaa waa ku daray, qubkeeda ayaan ka wadaa, iyo toon. Waxaa kaloo kusoo daray wax yaroo dhageera ah. Biyo ayaan ku shubaya, dabka ayaan rabaa inaan saaro. Alaabtan haddii aad ku qasatid qasilka, si degdeg ayuu timaha kuugu bixinayaa. Timo yari haddaa ka caawinaysid iyo timo gagaabanbo, qasilkan isku ogow ayaan ku leeyahay. Haddii adiga isbuuci hal mar aad samaysatid kugu filan, kaali iska arag ayuu timaha ka dhigaa. Gabadheedoo timo yar qabto, waxaan ku dhahay intaan u bilaabo timaheeda, maasha Allah ayuu uga dhigay. Qasilka waxaan ku dhahay waa cajiib. Waxaa soo qaatay caanamiirkaas yar ayaan ku shaqshaqayaa. Haddii aad doontidna maro waa ku shaqshaqani kartaa. Qasilkaa isticmaalayana waa midka qashinka qabo, qoryo qoryaha ah, kaas ayaana timaha u fiican. Midka kale wejiga la marsado waxaa waaye ma aqaani, koley ani ahaan ilama wanaagsana, kan ayaa ka fiican. Midkan ayaana u barta anina mar walba madaxa marsado. Maasha Allah, sidaa ujeedaan waa shaqshaqayaa, qashinka ayaan ka bixinayaa marka hore. Waa ujeedaan hadda qashinkii dhan waa ka saaray, waxaa iisoo haray in nadiif ah. Waxaan ku shubayaa marka hore saliid ayaan ku darsanayaa. Saliid ayaadna iskaga daraysaa. Saliid la-aan haddaa marsatid timaha uu kaa qalajinaya. Saliid u go-an oo lagu daraayana ma jirto. Saliid alle saliidda aad isticmaaleysid oo timahaaga u isticmaaleysid ayaad ku darsanaysaa. Saliid ayaan ku daray, waa ku walaaqayaa marka hore. Kadibna alaabtii aan dabka saaraya ayaan ku qasi doonaa. Iyadoo kulul ayaa la rabaa weliba inaad ku qastid. Saliid haddaad doontid marka horena waa ku darsani kartaa, marka dambena gadaal waa uga darsani kartaa. Muhiimadda waxaa waaye in aad saliid un ku dartid. Saliid waxaa la rabaa in aad ugu roonaatid. Timaha markaa marsanaysid waxaa la rabaa timahaaga inay qoynaadaan, timo qoyan oo shalaysan ay ku ahaadaan. Haddii aad qoyaanka rabinna, markaa qasanaysid ayaa iska jilcinaysaa oo waxaad ka dhigaysaa jileec. Laakiin haddii aad yara adkeysid, timihiina ay qalalan yihiin, waxaa waaye timaha si fiican uma gaargaarayo. Alaabtaa markaa marsatid waxaa la rabaa inaad bac madaxa ku xiratid. Timaha bac ayaa ku xiraysaa. Haddii aad bac waxba ku xirin uu kaaga qalalo, wax uu kuu tar iska daya, timahaaga xitaa uu kaasii qalajina. Marka waxaa la rabaa inaad bac ku xirtid ayagoo sidooda u qoyan. Markaa dhaqaysid inaad iska dhaqdid. Hal saac, nusu saac intaas unbaa ku joogaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Markaa dhaqdidna shaambadaada ayaa ku raacsiinaysaa ama waxaa ku raacsiisanaysaa nafaqada marka iyada ah kuu taalo, baafkaaga ayaad ku dhaqani kartaa. Sidaa ujeedaanbo, alaabtii aan dabka kasoo qaado soo miir ayaan ku qasayaa. Caleen in lagu daro oo maleysaan ku dhahay, basasha ayaa kalarka u sameysay. Si fiican ayaa u qasayaa. Gadaal dambena waxaa u qaadanaya mashiinka ayaan ku qasanaya. Haddii aan mashiinka haysanina, gacantaada ayaad la gelaysaa, inkastoo biyaha ay kulul yihiin. Waxyar ayaa yara sugaysaa, markay qandac noqdaan ayaad qasanaysaa. Si fiican ayaa u qasayaa. Timaha markaa nafaqa marsanaysidna waxaa wanaagsan in aad mar walba shalaysid. Haddii aad timahaaga isku dhegdhegan aad dhahdo waa marinayaa, si fiican uma gelayso. Marka waxaa fiican inaad timaha iska shalaysid, aad si fiican u kala bibixisid, kadib aad marsatid. Markaa marsanaysidna ku masaajeysatid, kal iyo laab aa u marsatid. Waa qasayaa, sidaa ujeedaanba si fiican ayaa u qasa. Videoga haddii aa intaan ila soo gaarsan, waxaan ku leeyahay iga ilaawi like inaad i saartid, waa ii muhiim. Marka qaadada waa iska dhigaya. Hadda waxaa soo qaadanaya mashiinka gacanta, si fiican ayaa u qasayaa. Sidaa ujeedaanba mashiinkii ayaan soo qaatay. Hadda si fiican ayaa u qasayaa, jileec ayuu noqonayaa. Jileec zaa-id hadaa ka rabtid waxaa biyaha unbaa badsanaysaa. Biyaha aad basasha ku saaranaysid ayaad badinaysaa, kadibna waad ku darsanaysaa, in yar in yar ayaa ugu daraysaa ilaa aad ka helaysid qiyaas kugu filan. Hadda waa diyaar, mashiinta ayaa ka saarayaa.
Adeeg hadduu kula noqdana biyo ayaa iskaga daraysa, waa jilcinaysa, wax dhib eh ma lahan. Ama timaha ayaad qoynaysaa, waana intaas oo keliya. Waa iska aamusay, waa daalaa oo maleynaysaa u hadlaayay. Sidaa ujeedaanba qurux ayuu kusoo baxay markaa mashiintii ka saaray oo si fiican aan usoo qasay. Walaalahayga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Waxaa kuleeyahay haddii aadan tijaabin, soo tijaabi, waa kasoo duceyni doontaa. Dhammaantiinana waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.